Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doona haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne hore Farmaajo, hogaamiyayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhammaantoodba ka baaqsaday inay ka qayb galaan shirka taalada nabadda Carta maanta daaha looga rogayo magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaasi oo isugu tageen inta badan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu martigelinayana madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maxay Farmaajo, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kaga baaqsadeen in ay qayb ay ka noqdaan 25 guuradii kasoo wareegatay in daaha laga rogo markii dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhisay magaalada Carta ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya? Waanu dul istaagi doonaa falanqeyn gaar ah oo ku aadan sababta ay raggan ay kaga baaqsadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoolka goordhow gaaray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo daaha ka wada rogayo taalo loo dhisay hoolkii lagu qabtay doorashadii ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee lagu soo dhisay magaalada Carta, shirkii dib u heshiisiineed. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo ku aadan maxaa ka soconaya magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub fadlan daawaday waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan adiga oo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana aragtidaada wax dhisaysan ugu reebayo qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilowno wararkeena. Magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo ay kusii qulqulayaan ilaa iyo goortan wafuudii ugu badnaa oo ka tegaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa qorshuhu waxa uu yahay in goordhow daaha looga rogo taalada nabadda Carta oo loo dhisayo taalo taariikheed oo lagu maamuusayo markii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya shirkii dib u heshiisiineed Carta lagu soo dhisay. Haddaba madashaas yaa ka qaybgalaya? Madashaasi waxaa ka qaybgalaya inta badan Soomaali ka kala timaaday dalka iyo sidoo kale dalalka qurbaha, aqoon-yahano, xildhibaano, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiinta dowladda ka fikir duwan. Waxaa qayb ka ah ragga mucaaradka ah ee jooga magaalada Carta ee hadda goordhow gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan madaxweynihii hore ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Dhammaantoodba raggaas waa kuwo ka maqan oo aan goobjoog ka ahayn shirka ka soconayo magaalada Carta ee lagu xusayo 25 guuradii kasoo wareegatay markii lasoo dhisay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya iyo shirkii nabadeynta ee Carta ka dhacay. Haddaba guux xooggan ayaa ka dhashay sababta ay raggan ay kaga baaqsadeen. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta mayalka adag ee isaguna aan tegin shirka Carta ka soconayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda ay tageen, ayaa mar wax laga weydiiyey sababta uu kaga baaqsaday, waxa uu bixiyey faahfaahin la mid ah mid ay ku maqnaan karaan ragga kale ee maamul goboleedyada iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi 25 sano kadib maxaan faa'iidna buu yidhi oo aan u dabaaldegnaa haddii maanta dadkii Soomaaliyeed dowladoodii barakicinayso. Marka wuxuu yidhi waa ayaan daro inaan u dabaaldegno oo aan u dabaaldegno 25 sano guridii kasoo wareegatay markii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya Carta lagu soo dhisay. Marka warkaas markaad fiiriso waxa uu noqday mid guux xoog leh ka abuuray bulshada dhexdeeda oo keenay in isweydiin badan ay dhacdo. Ma ragga kale ee mucaaradka iyaguna maqan sidaas ayay u maqan yihiin ayay tahay isweydiimaha ugu waaweyn ee hadda la isweydiinayo. Walow qaar ka mid ah ragga mucaaradka iyagu ay tageen oo shirkaasi ay ka qayb galayaan, maadaama gogoshu uu dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku casuumay inay Carta yimaadaan oo madashaasi ay ka qayb galaan, laakiin waxa ay ahayd in ay Soomaali u dhammaato. Laakiin waxay hadda muuqataa in kala fikir duwanaanshaha jiro ee dowladda uu hogaamiyo ama majara uu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale ee mucaaradka ah ee ishayo inay sabab u noqotay in shirkaasi ay ka baaqsadaan.
Xubno badan oo saameyn ku lahaa. Tusaale ahaan, haddii maanta shirkaasi taalada nabadda Carta ee daaha looga rogayo ay tegi lahaayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa loo arki lahaa in uu shirkaasi uu sameynayo macno weyn oo rag badan oo siyaasad ku kala dheesnaa ayaa magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladnimadeeda isugu imaan lahaa. Laakiin hadda oo aanay raggaasi imaanin, macno kale ayay sameynaysaa ayay leeyihiin dadka siyaasadda rogroga. Marka arrintan ayaa waxay noqotay mid saacadihii lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed ay wax iska weydiiyaan raggan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo madaxda maamul goboleedyada sababtay u tegi waayeen. Dadka qaar ayaa wax caadi ah ka dhigayo inay maamul goboleedyada lagu tirinayo garabka dowladda inay tegi waayaan Carta wax iska caadi ah, maadaama ay yihiin hadda kuwo ku jira xisbiga Xasan Sheekh, madaxweynahana uu ku matalayo. Laakiin ragga kale ee afkaaraha dowladda kasoo horjeedo qabo oo loo arkayay 30 sano kadib, iyadoo uu jiro khilaaf iyo kala fikir duwanaansho siyaasadeed oo weyn oo madaxda Soomaalida dhexdooda ah, waxaa loo arkayay marka halkaasi ay isku arkaan in ugu yaraan ay dhici karaan shirar gaargaar iyo kulamo goonigooni ah oo madaxweyne Ismaaciil uu qeyb u ka noqon karo. Laakiin tani meesha waxa ay ka saartay rajadii la qabay 30 sano kadib khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala madaxda Soomaalida iyo sidoo kale siyaasiyiintuba in xal laga gaaro. Rajadii laga qaba ayaa meesha ka baxaysa, walow ragga qaar ay joogaan oo guddoomiyaha madasha samata bixinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joogo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii lasoo dhaafay isaguna lagu tirinayay inuu ka baxay ama inuu ka baxay garabka mucaaradka oo heshiis uu la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi meesha jooga. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa jooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa joogo. Marka dhammaan raggaasi waxay isugu tageen magaalada Carta. Goodhow ayay suuragal ay tahay, hadda oo aad barnaamijyadeedkeena daawanayso ayaa suuragal ay tahay in daaha laga rogo taalada nabadda Carta oo markaasi loogu talagalay in lagu maamuuso 25 sano guridii kasoo wareegatay markii Jamhuuriyad Soomaaliyeed lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, ama shirkii nabadeynta ee lagu qabtay magaalada Carta oo xal waara looga gaaray dowlad markaasi nimada Soomaaliya. Laakiin 25 sano kadib maxaa la faa'iiday? Sidee ayaad u aragtaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ay tegi waayaan shirkaas? Maxaa lagu macnayn karaa ka maqnaanshahooda? Ma waxaa la is oran karaa dowladda Soomaaliya ayaa gaabiska dhinaceeda ah, mise madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana raggan warqad casuumaada u dirin? Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood casuumaadda soo gaartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay casuumaadda gaartay ayaa wararku qaar sheegaya, laakiin dhammaan xubnahaasi ay dhagaha ka fureysteen inay ka qayb galaan. Marka aragtidaada ku aadan warbixinadaasi oo idil hoos ayaa noogu reebi kartaa daawade. Intaynu ku kulmi doono mid laceena barnaamij wareedkan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadii warsan.